Toddobaadkan gudihiisa waxaa magaalada Hargeysa iyo goobaha ay bulshadu ku kulanto lagu hadalhayay xildhibaano ka tirsan labada gole baarlamaan ee Somaliland iyo mas'uuliyiin xilal hore uga soo qabtay Somaliland inay ka qayb galayaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaan su'aal ka weydiinay garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Shide waxa uu ka qabo dastuurku in laga qayb galo caleemasaarka maamulka Jubbaland oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaanu yidhi:
Way jiraan innagaa Somaliland ka mid ahoo odhanaya qof siyaasi haddii aanu ogolaansho Somaliland ka haysan, dowlad markaa Somaliland aanay wax xidhiira lahayn sida Soomaaliya oo kale oo diblomaasiya, kama qayb geli karo. Uu jiraa, walow baryo dhaweyto la odhan jiray waxbaa laga bedelay xilligii Siiraanyo oo la odhan jiray waa laga qayb galaa, shirar baa furmayo, caynkanaa furmayo, wax laga bedelay la odhan jiray. Laakiin adduunku wuxuu ku socdaa had iyo jeer waxa ugu muhiimsan waxaa la dhaha qaanuun mujaamalaad, xeerarka muxuu ahaayey wada dhaqanka had iyo jeer bulshada iyo siyaasaadkooda. Haddii dowladdi markaa dowlad aanay xidhiir lalahayn oo aanay xidhiir diblomaasiya aanay lahayn, ma bannaana xisbiyadeeda hadday amar ku soo rogto tirahda halkaa ayaan la tegin, xisbigu amar diido, ma bannaana. Dee Somaliland cid baa maanta matasho oo xisbi baa maanta matalo oo madaxweyneha matalo oo daweynu ognahay. Haddii uu qaadicu yidhahdo annagu kama qayb gelayno, sharcigu ma bannaynayo, waana sharci darro inay cid hoose dusto oo iyadu xisbi mucaarada sheeganayso ama bulshada si kale muxuu ahaye qaybaheeda u sheeganayso ama urur sheeganayso, inay intay dusto ka soo qayb qaadato shirkaasi. Sharciyan iyo dhaqanka siyaasadda labadaba waa ku qalad.
Laakiin xubnahan ku dhawaaqay inay ka qayb galayaan shirka, haddii ay ka qayb galaan oo ay tagaan oo ay ka soo noqdaan, sharci ahaan maxaa ku jaban? Maxaysan noqonaysaa in xalku?
Waa nidaamkii ay meel kaga dhaceen. Runtii sharci jebin bay noqonaysaa nidaamkii dalka u yaalay. Dowlad aynaan wax xidhiidha lahayn oo xidhiir diblomaasi aynaan lahayn oo xidhiirkeenna diblomaasi imika la sasabayo oo xidhiir diblomaasi ma yeelan karaa mise ma yeelan karo, sidaynu soo afgaran karaa colaad inaga dhexayso. Waxaa laynoo dhexdhexaadinayaa maanta waa afgarasho la'aan aynaan isafgaranayn Soomaaliya, iyadoo aynaan dalka wax aqoonsi aynaan ka haysan, wax isafgarada oo muxuu ahaaye sida bulshooyinka kale iyo dalalka kaleba ka jirta isu afgaradsan lahayn maanta la dhexdhexaadinayn. Maadaama aanay taasi jirin, cid si gaara ugu dustaa sharci darray dalka ku noqonaysaa.